Kooxda Raafidadu waxyaalaha ay ku khatar yihiin waxaa ka mida inay Ilaahay ku been abuurtaan oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ay ku been abuurtaan. Ilahay waxyaalaha ay ugu been abuurteen waxaa ka mida cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay aaminsan yihiin oo kutubtooda ku qoran caqiide la yidhaahdo albadaa. Ilaa waxaasi uu dhaco Ilaahay wax ma oga subxaanahu wa tacaala. Inaynu masjidka isugu iman doonno, khudbadda anigu aan geli doono, waxay ku leeyihin Ilaahay wuxuu ogaaday markuu Maxamed mimbarka soo koray. Caqiidat lbadaa, markuu arkay unbaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala uu arkay. Taasina waa maxay? Waa gaalnimadii oo ambiye ismarin. Waxyaalaha kale ay been abuurteen waxaa ka mid a inay aaminsan yihiin kitaabka Qur'aanka aynu haysanaa inuu yahay muxaraf, kitaab bedelan inuu yahay, kitaab lagu ciyaaro inuu yahay, kitaab aanu Ilaahay dhowrin inuu yahay, kitaab qaldan inuu yahay. Abubakar iyo Cumar baa wax ku darsaday, waxbay ka dhimeen, waxbay ka jareen. Arrinta noocaasina, walaalayaal, waa gaf weliba Ilaahay lagu gafayey subxaanahu wa tacala, waayo Ilaahay isagaa ballan qaaday kitaabka Qur'aanka ah: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waxay aaminsan yihiin ma muujistaan. Caqaa'idooda waxaa ka mid a caqiide la idhaahdo attaqiya, isqarin. Waxay u nisbeeyaan Jacfar Asaadiq, waana been inuu yidhi: "Attaqiyatu diinii wa diinu aabaa'i." Taqiyada oo qofku inuu been sheego, wuxuu aaminsan yahay ka been sheegaa, waa diintaydii iyo diintii aabbayaashay. Taasina, walaalayaal, waa gaf. Haddaad maanta u yeedhaa tira: "Waryaadheen, ma idinkaa yidhi saxaabada Nabigu waa gaalo?" Wuxuu ku leeyahy: "Acuudu billah, wallaahi baanun odhan oo bilaahi baanu odhan tallah." Laakiin marjic maxaa ah oo laisugu noqonaya? Dee kutubtoodii baa qorantay, kutubtii baynu haynaa, alxamdu lilah, oo wax maanta ay qarin karaan maanta maaha. Walaalayaal, dadka noocaasa in laga digaa waa waajib saaran culimada, waa waajib saaran dadka kale ee muslimiinta in laga digo, xaqiiqadooda la caddeeyo. Dadkeenu wax ma akhriyaan, taariikhda ma akhriyaan, dib waxwey uguma noqdaan. Waxaa laga yaaba laba kilibo video uu yaro daawaday, iyaga oo waxa weeyaan yaro in yaro xamaasada u hadlaya ama doonaya ama odhanaya islaamkaanu difaacayna, in lagu kadsoomo. Wadaadkii markaa ka hadla idhaahdo Shiicu waxaasay aaminsan tahayna, la idhahdo muslimiinta isagaa kala kaxaynayaba, rabshadda ugu weynba isagaa wadaba. War walaalayaal, Ilaahay ka baq, diintiini baa laydiin sheegaya, dadka saxda wada iyo dadka qaladka wadaa laydiin kala sheegaya. Waana waajib Ilahay u saaray culimada iyo dadka waxa weeye tulaabulcilmiga ah iyo ducaadda. Latubayinunnahu linnaas, ballanku Ilaahay ka qaaday dadka cilmiga leh waa inay xaqa dadka u caddeeyaan.
الحمد لله الذي أمر بلزوم صراطه المستقيم ونهى عن الانحراف والتفرق في أمر الدين، وأمر بكشف أهل الباطل لئلا يغتر بهم الجاهلون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فمن اتقاه وقاه، ومن توكل عليه كفاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، قد روى الإمام ابن ماجه في سننه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: افترقت اليهود على 71 فرقة، فواحدة في الجنة و70 في النار. وافترقت النصارى على 72 فرقة، ف71 في النار وواحدة في الجنة. والذي نفس محمد بيده لتفترقن أمتي على 73 فرقة، واحدة في الجنة و72 في النار. قيل: يا رسول الله، من هم؟ قال صلى الله عليه وسلم: الجماعة. وروى أصحاب السنن عن العرباض بن سارية رضي الله عنه وأرضاه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلالة، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. عباد الله.
قد مضت تلك السنة في أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وحصل ما أخبر عنه صلى الله عليه وسلم من الاختلاف، ولكن كان من أشد تلك الفرق ضلالا وأكثرها انحرافا وأجرئها على الله وعلى رسوله وعلى عباده المؤمنين فرقة الرافضة الشيعة الاثني عشرية. هذه الفرقة كانت من أول الفرق الإسلامية ظهورا، وقد تميزت عن غيرها من الفرق الضالة التي انحرفت عن هدي الرسول صلى الله عليه وسلم بأمور لم تشبهها أي فرقة أخرى، مثل الغلو في محبة علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وغلوهم في بغض سائر الصحابة رضوان الله عليهم، وكذبهم على الله وعلى رسوله، وحقدهم الدفين على أهل السنة، وكذلك أيضا إظهارهم بخلاف ما يعتقدون عبر عقيدة التقية. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. إخواني المؤمنين، khudbaddeennu waxay ku saabsanay arrin nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam uu ka warramay, oo ah ummaddan ummatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ummatu raxma, in ummaddani ay qaybsami doonto oo firqooyin iyo kooxooyin fara badan ay u kala bixi doonto. Kooxooyinkaasna ciday kaga dayan doontaa ay tahay reer Banu Israa'iil. Nabigeennu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay Yahuudi qaybsantay oo ay u qaybsantay 71 kooxood. Hal koox mooyaane 70-ka kale waa halaagsamayaan baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Kiristanka ama nasaaraduna iyaduna waxay u qaybsantay 72 firqadood, mid baa badbaadaysa baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, inta kalena waa ahlu nnaar. Nebigu wuxuu ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartaye, ummaddaydu waxay u qaybsami doontaa 73 kooxood, mid baa badbaadi doonta ayaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu nebiga kamay aamusin, waxay ku sii dareen inay sii weydiiyaan, waa iyo kooxdaa badbaadaysaa Nebi Muxamedow? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sameeyey dhowr sifood, dhowr sifaad, dhowr astaamooyinoo lagu garto ayaa nebigeenu uu xusay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aljamaaca. Cidda badbaadi doontaa waa jamaacada haysata waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdi kaleoo kaga sii cad, nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, kooxdaa badbaadi doontaa waa ta haysata waxa aan ku suganahay iyo saxaabadaydu waxay ku sugan yihiin. Idan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu isku daray aniga iyo saxaabadaydu waxaanu ku sugannahay kooxda ku sugnaata ayaa badbaadaysa. Magacay doonto alla haato, siday doonto an noqoto, marba hadday haysato waddadii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo tii saxaabada, labadaasi ay israacaan, kooxda badbaadaysa weeyaan. Kooxuhu waxay bilaabmeen waqti aad iyo aad u horeeya. Saxaabadii nebigu nool ayaa firqooyinku ummadda ay ku bilaabmeen. Firqadaynu si gaara uga hadli doonnaa waa firqadda ugu sharka badan leh firqooyinkaasoo dhan marka la isku wada daro. Waa kooxda la yidhahda Raafidada, Shiicada Alimaamiya Alithnay Cashriya.
Shiica la yidhaahdaa, shiicadu waa kooxaysi. Raafidaa la yidhaahdaa, waayo Abubakar iyo Cumar bay diideen iyo saxaabadii kale oo dhan, inta iyagu ay doonayaan mooyaane. Alimaamiya ayaa la yidhaahdaa, waayo waxay ku abtirsadaan 12 imaam oo diintooda ay u daba fadhiyaan, halka inagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu daba fadhino. Iyagu waxay gurayaan qaala ala'ima iyo qaala alimaam, imaamkii wuxuu sheegay iyo imaamkii wuxuu yidhi. Waxaanay u haystaan 12-ka imaam inaanay qaldamin oo aanay dembaabin oo macsuumiin yihiin oo qalad aanu ka dhicin oo gaf aanu ka dhicin. Alithnay cashriya baa la yidhaahdaa, 12 baa lagu abtiriyaa iyadoo loo jeedo 12-ka imaam. Kooxdaasi, walaalayaal, kooxaha kale waxa ay kaga duwanta, kooxda Raafida la yidhaahdaa, bilowgii qaabkay ku asaasmeen firqooyinka ummaddu, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sharciyeeyey marka uu doonayo waxaas in la aqbalo, laba shardi buu u baahan yahay camalka saalix: alikhlaas, inaad Ilaahay dartii aad u samayso; almutaabaca, waddada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdo. Firqooyinka ummadda ahlulbidaca ah waxay u badan yihiin shardigaa hore oo ikhlaaskaa inay haystaan, laakiin waxay ku bidcoobeen ay tahay waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhinac mareen, oo shardigii mutaabacadii baa ka maqan. Laakiin waxay samaynayaan Ilaahay dartii inay u sameeyaan oo ay doonayaan Ilaahay inay ugu dhowaadaan. Marka taasay ku bidcoobeen oo ay ku noqdeen ahlulbidac. Laakiin kooxda Raafidadu labadii shardiba intooda badan, kooxdaynu ka warramayno, labada shardi midnaba ma hayaan. Laa ikhlaas baa jiro Ilaahay dartii waxaa loo sameeyo, walaa waxa weeyaan mutaabacadii raacitaankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa ka markhaati kacaya Cali bnu Abi Aaliboo nool baa firqadani ay asaasmata. Caliyu bnu Abi Aalib wuu noolaa, radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa ay aamineen qaar yaga ka midii inuu yahay Cali bn Abi Aalib ilaaha macbuudka la caabudayaba. Qaar baa gaadhsiiyey uluuhiya iyo ilaahnimo, qaar baa waxay gaadhsiiyeen inay nebinimo ay gaadhsiiyaan, oo kutubtooda qaar waxaa ku qoran Jibriil calayhi salaam wuu qaldama. Jibriil markii hore risaaladda Ilaahay ciddii uugu soo dhiibay ee kitaabka Qur'aanka "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq" la yidhi u waxyood, Cali bn Abi Aalib buu ahaaba, nebigaba muu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nebigu shaqaba kumu lahayn barnaamijkane. Jibriil baa ku qaldamay oo intuu godka ugu galay unbuu iska yidhi un "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", oo halkaasay nebinimadu ay uga bilaabantay. Ibnu Xazm, caalimka la yidhahda ka mida culamada muslimiinta, ee kitaabkiisa Alfasl fi lmilali wannixal, isaga oo la yaaban ayaa wuxuu war caqligii nimeeyey Raafidoy, markaad leedihiin Jibriil baa qaldamay oo Cali bn Abi Aalib risaaladdu ku waday bay Nebi Moxamed ay kaga dhacday, sidee buu Jibriil isugu qaldi karaa ilmo yaro 11 jira iyo nin weynoo 40 jira? See la isugu qaldi karaa? Cali bn Abi Aalib 11 jir buu ahaa. Ilmo yaroo 11 jira iyo nin weynoo 40 jira in la isku qaldo oo Jibriil uu kala sooci waayo, kaasi misaga ammaanaba laba ammaanadii Ilaahay u soo dhiibtay iyo risaaladu Ilaahay yidhi gudbi Jibriilow, isagaa hadda ka soo baxayba. Qaar markaa waxay idhahdeen Jibriil baa kula qaldamaye, nebinimadu asaasanba cidday ula socotay waxay ahayd ama cidday u socotay waxay ahayd Cali bn Abi Aalib. Kuwo kale waxay idhaahdaan war maya, arrintaasi sax bay ahayd nebigu inuu nebi noqdo calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaladku ummadda wuxuu kaga dhacay Abubakar iyo Cumar. Nebigu markuu dhintay waxay ahayd xilka inuu sii qabto Caliy bn Abi Aalib. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan daalimiin bay ahaayeen, kursigana waxay ugu fadhiisteen si qalada, khilaafadana muslimiinta si qaladay u maamuleen. Maamulka cidda iska lahayd waxay ahayd Cali bn Abi Aalib. Kooxooyin kala duwan oo fara badan weeyaan. Nash'ada hore ee ay ku bilaabmeen, ninka bilaabay Cabdullaahi ibnu Sab'a baa la odhan jiray. Waa nin munaafiq ah, asalkiisu waa yahuudi, islaamnimuu sheegtay, dadku u muujistay wanaag, dadka wuxuu doonay inuu ka soo galo albaabka jacaylka aalubeytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado. Sidaa awgeed nin yahuudiya oo munaafiq ah oo islaamnimo qarsanaya ayaa barnaamijkan bilaabay. Cali bn Abi Aalib isagoo nool ayaa dadka qaar ay u sujuudi jireen, markaasuu diidi jiray. Markuu ku inkiray ee ay ka diideen, muxuu sameeyey Cali bn Abi Aalib radi allahu canhu ardaa? Gebigoodaba intuu soo xashiriyey, soo kulmiyey, buu dab ku qabtay. Dab iyo kibriid buu gebigoodaba ku qabtay. Waa markuu lahaa: "Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wadacawtu qambara." Markaan arkay arrintu inay fool xumaatay, ajajtu naarii, dabkaygii baan shitay kulahaa Cali bn Abi Aalib radi allahu canhu ardaa. Wadacawtu qambara, addoonkaygii Qambarna waan u yeedho, waxaan idhi shaqadaada qabso, gubda waxa weeyaan oo dabka ku qabo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu maqlay Cali ibn Abi Aalib wuu gubay raggii dadkii yidhi waanu ku caabudaynaa, wuu arrintaa wuxuu ka xumaaday un Cabdullahi ibnu Cabbaas dabka lagu qabtay. Oo waayo nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Laa tucadibuu bicadaab illah." Ilahay unbaa dab wax ku gubi kara. Marka waxay ahayd buuri inuu seef ku dilo, laakiin inuu dab ku qabto oo magaranaysaay uu gubo
Gubitaanka noocaasa muu jeclaysan Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma. Walaalayaal, kooxdaasi waxay kaga duwan tahay kooxaha kale ilaa afar arrimood oo ay la gaar yihiin. Kow, inay ku xeel dheeraadeen Cali bin Abi Taalib, ghuluwi jacaylkiisa iyo magiciisa iyo sheegsheegistiisa. Maanta waxaa ku yaalla Karbala, iminka YouTube-ka wax walba waa ku jiraan oo waa waadix. Khudbadda markaad ka baxdaan baad daawan kartaan. Bal meesha ay ugu tala galeen Cali bin Abi Taalib ay ku qoreen, bal hadda eega. Albaabka sidaa marka looga furo way sujuudayaan, sujuud baa loo dhacaya. Sujuuddana maxaynu naqaan? Wa ana almasaajida lilah, xubnaha laga sujuudo Ilaahay oo keliya ayaa iska leh. Falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay cid aan ahayn looma sujuudi karo. Ghuluwi ay ku xeel dheeraadeen Cali bin Abi Taalib. Ghuluwigaasina wax hadda bilaabmay ma ah, waa wax hore u bilaabmay, wax hore u jiray weeyaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is idhaahdaan, war malaha ghuluwigan wadaadku uu ka warramayo iyo dadkan u sujuudayo waxaasi berigii hore ahayd, khabaru kaana wa akhawaatuha, sheeko horay ahaan jirta. Dhegayso Ibraahim Alcaamili oo nin hadda raafidiyo ragga mucaasiriinta ah, wuxuu idhi: Abaa Xasanin anta caynu lilaahi, abaa Xasanin anta caynu lilaahi wa cunwaanu qudratihi asaamiya wa anta almuxiitu bicilmi alguyuubi fahal taczubu canka khaafiya. Waa nin raafidi oo hadda wax weya mucaasir weeyaan. Abaa Xasanin, Abu Xasano, wuxuu la hadlay Cali bin Abi Taalib, anta caynulilaahi, Ilaaha laftigiisi baaba tahayba, Ilaahay laf ahaantiisi waaba adigaba, wa cunwaanu qudratihi saamiya, awooddii baaba tahayba Ilaahay subxaanahu wa tacala ee sarraysay, wa anta almuxiitu bicilmi alguyuubi, cilmi kasta oo maqanna adiga ogba. Haddaad tahay Cali bin Abi Taalib, cilmi kasta oo maqanoo cilmulghayba adiga ayaa taalacanaya oo laguu kashfiyo, laguu muujiyo. Fahal taczubu canka khaafiya, may wax kaa qarsoomayaanba? Waadna daalacanaysaa 24-ka saacadoodbe, waad naga warhaysaabe. Kaasi Ilaahay muxuu u reebay subxaanahu wa tacaala? Kaa aan xishoonaynin Ilaahay muxuu u reebo? Subxaana Allah. Qur'aanka waa idinka arko, shirkiga marka la sheego iyo gaalnimada iyo Ilaahay oo meel lagaga dhaco, subxaana Allahi baa lagu khatimaa. Subxaana Allah waa maxay? Waayo waa aflagaad, Ilaahay baa la aflagaadeeyey. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan aflagaadada noocaas. Cali bn Abi Taalib waxay gaadhsiiyeen darajat aluluhiya, in la caabudo oo waxa weeyaan loo hoggaansamo, oo Cali bn Abi Taalib ay u haystaan taaka taaka dunida inuu ugu jiro, oo loo sujuudo oo wax loo qalo oo loo gowraco. Taasina waa gaalnimadii oo cad oo weliba aan biyo ismarin. Qodobka labaad, walaalayaal, kooxda raafidadu waxyaalaha ay ku khatar yihiin waxaa ka mida inay Ilaahay ku been abuurtaan oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ku been abuurtaan. Ilahay waxyaalaha ay ugu been abuurteen waxaa ka mida cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay aaminsan yihiin oo kutubtooda ku qoran caqiide la yidhaahdo albadaa, ilaa waxaasi uu dhaco Ilaahay wax ma oga subxaanahu wa tacaala. Inaynu masjidka isugu iman doonno, khudbadda anigu aan geli doono, waxay ku leeyihin Ilaahay wuxuu ogaaday markuu Maxamed mimbarka soo koray, caqiidat lbadaa. Markuu arkay unbaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala uu arkay. Taasina waa maxay? Waa gaalnimadii oo aan biyo ismarin. Ilaahay inuu yahay caalimulghaybi washahaada, wax kastaba inuu Ilaahay u cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin caqiidat lbadaa, alduhuur, waxaasi markuu muuqdo ee dadku ay arkaan baa Ilaahayna uu arkaa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay dadku way siman yihiin weeyaan xagga cilmi ahaan marka la eego. Waxyaalaha kale ay been abuurteen waxaa ka mid a inay aaminsan yihiin kitaabka Qur'aanka aynu haysanaa inuu yahay muxaraf, kitaab bedelan inuu yahay, kitaab lagu ciyaaro inuu yahay, kitaab aanu Ilaahay dhowrin inuu yahay, kitaab qaldan inuu yahay. Abubakar iyo Cumar baa wax ku darsaday, waxbay ka dhimeen, waxbay ka jareen. Arrinta noocaasina, walaalayaal, waa gaf weliba Ilaahay lagu gafayey subxaanahu wa tacala. Waayo Ilaahay isagaa ballan qaaday kitaabka Qur'aanka ah: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wallaahi walaalayaal, kitaabka Qur'aanku xuruufta uu ku qoran yahay, qaabka ay u qoran tahay, higaadda hadda maaha xuruufta, higaaddu qaabkay u qoran tahay, meesha alifka la qorayo iyo meesha alifka la jarayo ayuu Ilaahay dhowray subxana wa tacaala. Cilmi dhan baa jiro ka mida culuumta Qur'aanka ee la barto, waxaa la yidhahdaa cilmu rasmi, cilmiga higaadda Qur'aanka. Wuxuu tiro koob ku sameeyaa inta alif ee Qur'aanka ku jira, kuwa qoran iyo kuwa la jaray. Kuwa waxa weeyaan sida maalan hadda maaliki yowm iddiin, saxaabadii may qorin. Saxaabadii waxay qorteen miim iyo laam iyo kaaf isku dhegsan baa la qoray. Alifka yare xagga sare ku saaran dadka akhriyaya baa lagu talagalay. Cilmu dabti baa la yidhaha, isagu waa cilmi kale, shaqo kuma laha rasmiga. Cilmu rasmigu saxaabadu qaabkay u qoreen xuruufta Qur'aanka, alifaadkiisa qaabka loo qoray, wowga meesha lagu daray iyo meesha laga jaray, yaa-aadku qaabkay u qoran yihiin, higaadda Qur'aanka Ilaahay u ilaaliyey subxaanahu wa tacala. Hadda maaha aayad dhan, maaha suurad dhan. Iyagu waxay aaminsan yihiin suurado dhan ba Qur-aanka laga jara oo ka maqan, oo yaa goostay? Abubakar iyo Cumar baa liqay ku lahaa oo goostay oo ku ciyaaray. Waa gaalnimo weliba aan biyo ismarin. Waayo kitaabkeenni Qur'aanka haddii la yidhahdo noocaa waxa weeyaan loola hadlo, Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan Ilaahay uu yidhi gala, dee diin saxaba maahaba, diin dhammaystiran maaha, waa diin wax laynaga qariyey, waxbaa inaga qarsoon, wax badan baa inoo dhiman. Taasina walaalayaal waa gaalnimo. Qodobka saddexaad, waxyaalahay khatarta ku yihiin raggaasi waxaa ka mid ah saxaabadii nebiga kale oo dhan inay nacdalayaan. Cali ibn Abi Taalib iyo dhowr qof oo iyaga waxa weeyaan ay jecel yihiin wixii ka soo hadhay lacnad bay kor saarayaan. Taasina walaalayaal waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Waxaa ka dhalanaya axaadiista nebiga oo dhan inay tahay been, waayo dee kufaar iyo gaala inoo soo naqlisay. Abu Hurayra waa gaal, warkiisa lama dhegaysanayo. Caaisha waa gaalad, axaadiisteeda lama qaadanayo. Abu Saciid Alkhudri waa gaal, axaadiistiisa lama qaadanayo. Toddobada saxaabi ee la yidhaha almukthiruun ee ugu badan saxaabada axaadiista soo wariyey, ee mid walba 1000 xadiis wax ka badan uu soo wariyey, والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والبحر كالخدري وجابر وزوجة النبي صلى الله عليه وسلم. Toddobada saxaabi toddobada waxay haystaan inay tahay gaalo inay yihiin. Waa toddobada saxaabi ee ugu badan ee xadiista nabiga soo warisay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka dhalanaya hadalkooda? Waxaa ka dhalanaya maadaama ay gaalo yihiin axaadiistooda inaan la qaadan. Ilahayna wuxuu uhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiqa warkiisa iska hubsada. Macnaheedu waa maxay haddii la yidhahdo diintii axaadiistii oo dhan waaba qalad baa haddii la yidhahdo, macnaheedu waa maxay? Diini ma jirto weeyaan. Nebi Maxamed waxaynu ka haynaa maba jirtaba. Bukhaari waxa ku qoran waa qalad, Muslim waxa ku qoran waa qalad, Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Tirmidi, Ibn Maaja adigun baa xiiqaya dad maanta o dhan wax ka soo guuriso. Taasina waa maxay? Waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo qun yar boolbool loo kala furfurayo, loo kala qaadqaadayo. Waa diin la'aan. Qofka maanta raafido sheeganaya waa diin la'aan. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal ay khatarta ku yihiin, waxay aaminsan yihiin ma muujistaan. Caqaa'idooda waxaa ka mid ah caqiide la idhaahdo attaqiya, isqarin. Waxay u nisbeeyaan Jacfar Asaadiq, waana been inuu yidhi attaqiyatu diinii wa diinu aabaa'i. Taqiyada oo qofku inuu been sheego, wuxuu aaminsan yahay ka been sheegaa, waa diintaydii iyo diintii aabbayaashay. Taasina walaalayaal waa gaf. Haddaad maanta u yeedhaa tira waryaareen ma idinkaa yidhi saxaabada nebigu waa gaalo, wuxuu ku leeyahy acuudu billah, wallaahi baanun odhan oo bilaahi baanu odhan tallah. Laakiin marjic maxaa ah oo laisugu noqonaya? Dee kutubtoodii baa qorantay, kutubtii baynu haynaa alxamdu lilah, oo wax maanta ay qarin karaan maanta maaha. Fiidiyoyadii ay duubeen iyo fideohaadkii baa la hayaa oo YouTube-ka wada maraya, iyagoo Caaisha nacdalaya oo odhanaya way zinaysatay Caaisha radi allahu canha ardaah, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Walaalayaal, dadka noocaasa in laga digaa waa waajib saaran culimada, waa waajib saaran dadka kale ee muslimiinta in laga digo, xaqiiqadooda la caddeeyo. Dadkeenu wax ma akhriyaan, taariikhda ma akhriyaan, dib waxaweye uguma noqdaan. Waxaa laga yaaba laba kilibo video uu yaro daawaday, iyaga oo waxa weeyaan yaro in yaroo xamaasada u hadlaya ama doonaya ama odhanaya islaamkaanu difaacayna, in lagu kadsoomo. Wadaadkii markaa ka hadla idhaahdo shiicu waxaasay aaminsan tahayna la idhahdo muslimiinta isagaa kala kaxaynayaba, rabshada ugu weynba isagaa wadaba. War walaalayaal, Ilaahay ka baq, diintiini baa laydiin sheegaya, dadka saxda wada iyo dadka qaladka wadaa laydiin kala sheegaya. Waana waajib Ilahay u saaray culimada iyo dadka waxa weeye tulaabulcilmiga ah iyo ducaadda, latubayinunnahu linnaas. Ballanku Ilaahay ka qaaday dadka cilmiga leh waa inay xaqa dadka u caddeeyaan. Walaa taktumuunahu layubayinunnahu linnaasi walaa yaktumuunah. Waa inay xaqa dadka u caddeeyaan, aanay kana qarin. Marka dadka noocaasoo kale ah walaalayaal, baaraka allahu fiikum, aan laga digtoonaado, waayo waa diin la'aan. Waayo qofka gaalka gaalnimadiisu ay cadda, yahuudiga ama kiristanka, isaga waad iska ilaalinaysa, waanad garanaysa wuxuu aaminsan yahay. Laakiin qof labiska aad sidato kula sita, magaca aad sheeganaysa quruxda badanee magaca islaamnimada kula sheeganaya, haddana maca haada hoostaa islaamnimadii waxa weeyaan ka gumaadaya oo ka baabiinaya, oo qur'aankii aaminsan inuu bedelan yahay, oo nebiga aaminsan yahay nebigu inuu qaldamay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii ay wada gaaloobeen, oo Caaisha iyo cirdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan xumaynaya. Kullu hada walaalayaal waa diin la'aan aanay waajib tahay in laisku baraarujiyo mar walba oo aan laga daalin. Waxaan filaya waa khudbaddii labaad hadda aynu ka galno. Harana shiikheena Sheekh Cuthmaan xafidahu Allah khudbad muxaadaru halkan ka galay ku saabsan kooxdaas, laakiin dhowaan dib ba haddana waxa weeyaan ay u soo noqotay oo waqtiyo waxa weeyaan usbuucii hadda lasoo dhaafay weydinkii arkaya baraha bulshada iyo dadka qaar inay u duceynayeen raximahu Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Oo naxariista Ilaahay uu hayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday naxariista waxaan siinaya dadka aniga ii adeecsan, dadka anigun ii sujuuda, anigun ii rukuuca, anigun wax ii gowraca, aniga un ii barya ayaan siinaya. Qof marka dhibi ku dhacdo yaa Xuseyn, yaa Xuseyn, yaa Xuseyn, xagga Xuseen u cararaya, kaasi walaalayaal mii mutaystaa markuu maanta dhinto inaynu idhaahno Allah yakfir lahu yarxam, Ilaahay u naxariisto, muslim buu ahaa wanaagsan oo waxa weeye u xamaasadaysan islaamka. Islaamkan aad sheeganaysa iyo nebigan adigu aad aaminsan tahayba isagu ma aaminsanaba. Ilaaha subxana wa tacala adigu aad baryaysa aad leedahay ya Allah, isagu wuxuu leeyahy ya Xuseyn. Mar kastoo aad gacmaha sare u qaado tira ya Allah, isagu wuxuu leeyahy ya Cali.
Marka walaalayaal, waa arrin aad iyo aad khatar u ah, aanay tahay wacyigelin badan runtii in la sameeyo. Weliba Soomaalida baryahan dambe madhabkaasi aad buu ugu faafayaa. Waxa weeyaan waxaa la samaynayaa lacago badan baa la bixiyaa, barnaamij badan baa runtii jirta oo dadka waxa weye la doonayo in runtii barnaamijka noocaasa lagu faafiyo. Hore waxaan uga sheekeeyey mar halkan, haddana aan dib ugu soo celinaya qiso ku dhacday arday ka mid a ardayda Aljaamica Alislaamiya. Masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ardaygaasi uu sheekh mashaayikhda ka mida uu Qur'aan ku dul akhriyi jiray salaadda maqrib marka laga baxo. Habeen habeenada ka mida wuxuu uhi ardayga, aniga oo fadhiya oo sheekha usii diyaariyey meeshuu ku fadhiisan lahaa oo usii gogolay sijaayadii oo kitaabkii Qur-aankii sita, ayaa nin baa islaamay raafidiya oo igu xigay. Markuu islaamay waxa uu igu idhi, "Xaggaad ka timi?" Wuxuu markaasaan ku uhi, "Soomaaliya." Markaasuu uhi, "Soomaaliya mise Somaliland?" Markaasaan ku uhi, "Somaliland." Markaasuu uhi, "Ka xaggee? Hargeysa, Berbera?" Waabuu garanayaaba wax weeya ninkani. Markaasuu uhi, "Waxaan ka imi Burco, meel la yidhahdo u dhow Berbera." Markaasuu uri, "Berberaan beri tegay oo halkaasaanu tagnay anigoo waa mucamam oo kuwan xidhan cimaamadda duubka. Saddex duub bay xidhaan, duub madow iyo duub cad iyo duub akhdara. Duubka madow waa kuwa dhinjarka, waa culamada kuwa waaweyn ee laga barakaysto wey, kuwaas iyagu ay ka barakaystaan. Duubka cad ka xidhanna isagu waa ka habeen sokeeya, isagu weli waxa weeyaan E maaha, isagu waxa weeyaan waxuu maraya B. Ka kuwa xidhan waxa weeye calaamadda akhdarka, kuwaas iyagu waa kuwa waa sida weeyaan, waa kuwa ugu sii hooseeya, waa kuwa iyaga lagu talagalay xabaalaha inay ilaaliyaan. Waxay ku magacaabaan sadanat lqubuur, waa kuwa waxa weeyaan qubuurta dhowre ee ilaaliya ee waxa weeye marka dadku ka baryayaan iyo marka dadku ka ducaysanayaan. Marka ninkan waa nin mucamama oo ragga cimaamadaha xidhan ah. Markaasuu yidhi, "Waxaan ka degay Berbera aniga oo dhakhtara, anoo dhakhtara maaha anigoo shiikha ama muujinaya inaan ahay raafidii ama madhabkaygii muujinaya, anoo dhakhtara ayaan ka degay. Markaasaanu Hargeysa iyo meelahaasaanu warwareegnay kulahaa, dhakhaatiir baanu qabanay, dad waxa weeyaan baanu taakulaynay masaakiina, barnaamij noocaasa. Marka runtii waxaanu jeclaan lahayn xidhiidh fiican inaynu yeelano. Xaggaad dhigataa?" Aljaamica Alislaamiya buuri. Jaamacadaanu idin haynaa buuri, jaamacadaanu haynaa, aqoon baanu haynaa. Maxaad ka qaadataan jaamacaddu? Maxay idin siiyaan? Markaasuu u sheegay, lacagtaa lacag ka badan baa laydin siinaya, lacagta yar jaamacadaad ka qaadataan iyagu ay idin siiyaan wax ka badan baanu idin haynaa, waxyaala kalena ku sii dar, hablo qurux badan baanu idin haynaa, soo dhowaada. Waxa weeyaan waa laydin soo dhoweynaya. Kullu haada ninka hadda ula hadlayo nin sheekha marxalad dictooraa ku jira weeyaan. Yacni ilmo yar ama qof aanu caqligiisu ku filnayn ama qof caamiya haddii maanta intaa loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa hor inuu ka raaco, aan garanaynin khatarta raafidada ama shiicadu ay leeyihiin. Walaalayaal, dadkaas waa dad khatar ah, diinteennay duulaan ku yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka magan galno, wacyigelinna alla sameeyo, shiica iyo raafidadana wax fiican a laga akhriyo, taariikhdooda alla akhriyo, kutubtii dib a lagu noqdo. Dadka waxa weeyaan aqoonyahanka wax akhriyi kara wax akhriyaan. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأقم الصلاة.